Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala caawana kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in magaalada Muqdisho laga soo abaabulayo falal lidi ku ah amniga magaalada Kismaayo. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyay sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed oo dib oogis lagu sameynayo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay isku soo dhibeen waa inuu soo dhiibay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo dhanka qaraxyada u qaabilsan. Madaxweynaha Soomaaliya oo kormeeray xarumaha lagu dhisay ololaha isxilqaan ee Muqdisho ka soconaya. Xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo isku khilaafay xeerka madaxweynaha ee xaaladda degdega uu ku geliyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay maanta bangiga dhexe ee Boosaaso iyo saraakiisha Puntland oo amara ka soo saaray. Hogaanka dambi baarista Puntland oo sheegay in meel fagaaraha lagu qaadi doono kiiska dacwadda Caashe Ilyas. Dhinacyada isku haya Suudaanta Koonfureed oo Addis Ababa kule kulan lagu badbaadinayo heshiiska sii liicaya iyo Israa'iil oo weerartay magaalada barakeysan ee Gaza. Mar kale fiid wanaagsan, waa Khamiis Jimca ay soo galayso, waana 2da bisha May sanada 2019. U diyaargarooba wararkaas oo dhan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ee Muqdisho laga soo abaabulayo falal lidi ku ah amniga magaalada Kismaayo, lala doonayo in la carqaladeeyo ammaanka magaalada, sida uu sheegay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib safar shaqo oo muddo uu ku joogay magaalada Nairobi, waxa uu sheegay in qulqultooyin dhanka ammaanka oo halis gelin kara amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, islamarkaana arrintaas cidda soo abaabulaysa ay mas-uuliyaddooda qaadi doonto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu tilmaamay in tillaabooyinkaas ay yihiin kuwo sii burinaya heshiiskii hore looga gaaray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada khilaafkii ka dhexeeyey, isagoo sidoo kale tilmaamay in shacabka reer Jubbaland laga doonayo in ay ka hortagaan wax walba oo laga soo abaabulo magaalada Muqdisho, kaasoo amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland khatar gelin karaa.
Waxaan aada walaac uga qabaa Muqdisho in mar walba waxyaalo caqabaada oo amniga waxu dhimaya ay ka soo yeedhaan oy ka yimaadaan. Wixii ka dhaca ee mas-uuliyad darro ah ee dhibee dadkaa soo gaadhayay, laabudda cid unbaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waan ka digayaa dadka reer Jubbalandna, waxaan ku odhanayaa walaalaa tihiin, isku mid baa tihiin, ehel baa tihiin, reer Jubbaland baa tihiin. Waxaa idiin yaallaa waxaa inaad tihiinna ilaashataan. Maanta qabiil ma laha oo qoys ma laha oo degmo ma kala laha, waa dad isku mid ah. Dadka noocaas oo kalea isku wadis bay u baahan yihiin in la kala qayqaybiyo iyo in kolba bareesharaya dhib loo keeno midna danu maaha. Arrinta siyaasadda iyo nolosha dadka iyo deganaanshaha in la isku khaldana sax maaha. Cid kastoo damac siyaasadeed leh inay dariiqeeda sax sharcigaa martaa asala. Qof dan kale ma jiro oo dan gooniga kale oo doonaya inay wax sidaa noqdaan ama siday noqdaan. Taa markaa taasna intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Waxaan rajaynayaa shirka Garoowe aan tegi doono inuu ka soo bixi doono wax dhab ah oo bal warbuuggan aynu wada qorannay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqday in uu muujinayay khilaaf soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadan hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kale inuu meesha ka baxay heshiiskii muddo 2 toddobaad ah magaalada Muqdisho uu joogay madaxweynaha Jubbaland, kaasoo ku saabsanaa in lasoo afjaro khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu tegay magaalada Kismaayo, kadibna Axmedoobe uu yimid Muqdisho, dhowr jeerna uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa naga xasuusinaa madaxweynaha Jubbaland khudbadiisa ama shirkii jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo oo kaga hadlay arrimo badan oo qeyb ay ka tahay shirka Garowe ka dhacaya, arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo weliba xaaladaha kale ee ammaankaba. In barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo galay aad ku dhegeysan doontaan. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexen waxay sheegayaan in ciidanka dowladda deegaano xilli hore ay maamuli jireen, hase yeeshee Al-Shabaab ay la wareegeen maanta, ayse ciidanka milatariga dib ula wareegeen deegaanadaasi. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa goor dambe oo galabta waxay la wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Risaala u sheegay in ciidanka dowladdu ay la wareegeen Deegaanka Qalimo iyo weliba deegaano kale oo lagu kala magacaabo Ceel Gaale iyo weliba Raaxoole, waana deegaano hoostaga degmada Balcad. Deegaanadan ayaa hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka dowladdu ay sheegeen in ammaanka ay xaqiijin doonaan inta ciidanka halka ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaanadaasi ka hor intaysan ciidanka dowladdu halka ay gaarin. Dhinaca kalese Shabeellaha Hoose haddii aan eegna, ciidankii dowladda ee qabsaday halka deegaanka Bariire waxaa lasoo sheegayaa inay wajahayeen xaalado go-doona kadib markii Al-Shabaab ay qarxiyeen buundo la iskaga gudbi jiray. Ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ayaa xaqiijinaya ammaanka deegaanka Bariire ee hoos tagta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ciidanka dowladda toddobaadkan gudihiisa ay ka qabsadeen Al-Shabaab kadib markii howlgal qorshaysana ciidanka ay ka sameeyeen. Ciidanka gaarka ee Danab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa shalay dhowr jiha waxay ka weerareen deegaanka Bariire oo Al-Shabaab ay halkaas, sida saraakiishu ay sheegeen, inay u ahayd deegaan istaraatiiji ah kana soo abaabuli jireen weerarada iyo weliba dagaalada ay ka fuliyeen caasimadda. Howlgalkan oo hogaaminaya taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa markii ciidanka ay gudaha u galeen deegaanka Bariire waxa ay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay dadka shacabka ugu qaadi jireen lacagaha sakawaadka. Arrintan ayaa sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in ciidanku ay gaareen deegaano kale. Hase yeeshee ila xogogaal ah iyo weliba ila wareedyo lagu kalsoon yahay kelin Shabeellaha Hoose waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay qarxiyeen wadada istaraatiiji ah oo buundo ah oo soo geli jirtay deegaanka, taasoo keentay in ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya halkaa ku sugan ay go-doon galaan. Inkastoo saraakiisha militariga qudhooda la xiriirna ay ka gaabsadeen faahfaahin badan ay ka bixiyaan xaalka deegaanka Bariire oo ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin. Waxaase naga xasuusan wixii faahfaahina arrintaa ku saabsan ee soo kordhase isla barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka aad ku dhegeysan doontaan. Golaha Wasiirada Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed. Waa sharciga axsaabta oo dib oogis lagu sameynayo. Golaha Wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa goor dambe maanta waxay ansixiyeen doorashooyinka iyo sharciga axsaabta siyaasadeed, kaasoo dhowaan qudhiisa dib oogis lagu sameynayo. Kulanka golaha wasiirada oo goor waa galabta soo gabagabo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa golaha si aqlabiyad leh waxay u meelmariyeen sharciga doorashooyinka oo muddo laga sugayay golaha wasiirada inay meel mariyaan. Sharcigan ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maalmaha soo socda labada aqal ee baarlamaanka dalka si ay u meelmariyaan, islamarkaana madaxweynaha digreeto rasmi uu kusoo saaro. Arrintan sharciga ayaa lagu tilmaamayaa mid looga hordhac u ah shir wadatasha dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe maalinta Sabtida ee soo socota, iyadana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare baa la tegi doonaan sharciga hadda la meelmariyay golaha wasiirada ee loo gudbin doono baarlamaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka hadlaya ahmiyadda sharcigan iyo weliba dib oogista lagu sameynayo sharciga axsaabta siyaasadeed.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kale horaa looga soo heshiiyey. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaas uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan golaha wasiiradu ayna ugu ansixiyaan. Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo furin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada.
Ilaa hadda lama oga Nooca ay noqon doonto waa ilaa hadda lama oga nooca ay noqon doonto doorashada dalka la filaya inay ka dhacaan 2020, 2021, balse waxaa jirta aragtiyo kala duwan oo ku saabsan nooca doorasho ee madaxda dowladda federaalka ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo, inkastoo ayna suurtagal ahayn in doorasho hal qof iyo hal coda xilligan dalka ay ka dhacdo, maadaama dowladdu weli meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya aysan gacanta ku haynin, maamul goboleedyada qaarkoodna xilligan khilaaf siyaasadeed uu dowladdu kala dhexeeyo. Saaxiib yaal, weli warkii fiidnimo ayaad degeysanaysaan idaacadda Risaala magaalada Muqdishona aad ka maqlaysaan. Ee isla Gada xaggeeda haddii aan eegno, dowladdu waxay sheegtay inuu soo dhiibay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada, waxaana sarkaalkan la sheegay in ciidanka dowladda ee ku sugan halkaa uu isku soo dhiibay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayeen in sarkaal ka tirsan Al-Shabaab uu qaabilsanaa qaraxyada inuu isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugnaa degmada Garbahaarey ee gobolkaasi. Sarkaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Axmed Cadow, waxa uuna isku soo dhiibay taliska ciidanka militariga Soomaaliya xarintooda ah ay tahay magaalada Garbahaarey. Wararka ayaa intaa ku daraya in sarkaalkan uu lasoo xiriiray ciidanka dowladda ka hor inta aanu isku soo dhiibin ciidanka, waxaana saake suurto gashay in sarkaalkan si nabada lasoo gaarsiiy degmada Garbahaarey. Maalmihii dambe waxaa la soo tirayay xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidanka dowladda ee ku sugan gobolkaasi, waxaana ugu dambeeyay sarkaal lagu magacaabo Aadan Goobe oo dhowaan un diyaarad qaasa dowladdu ay kaga soo qaaday degmada Baardheere lana keenay magaalada Muqdisho. Sarkaalkaasoo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee dhanka dhaqaalaha u qaabilsanaa. Ciidamo gadoosanna maanta waxay la wareegeen bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso, isla durbana saraakiisha Puntland amray ay kasoo saareen. Uwax Maxamed ayaa warkana faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka ee Puntland islamarkaana gadoodsan ay la wareegeen xarunta bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegay inay xilligani ka cabanayaan mushaar la'aan soo wajahday, sidoo kalena xilligii ay xarunta la wareegayeen ay rideen rasaas fara badan, taas oo sababtay inay istaagaan isku socodkii ganacsiga iyo dadweynaha ee xarunta bankiga. Intaasi kadib saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa degay xarunta bankiga oo ay la wareegeen ciidamada gadoodsan, isaga oo ku qanciyay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen islamarkaana mushaarkooda ay heli doonaan, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada. Taliyaha ciidanka ee booliska ee Puntland, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, ayaa beeniyey inay jiraan ciidamo saaka gadood ku qabsaday bankiga dowladda ee magaalada Boosaaso, kuwaas oo mushaar la'aan ka cabanayay. Wuxuu sheegay inay jiraan kuwo aan la siin kunooyin dhowr bilood, laakiin wax mushaar ah aysan ka maqneen. Ciidamo ka tirsan kuwa birmadka ee Puntland ayaa saaka gadood ku qabsaday bankiga dhexe ee dowladda, iyadoona la maqlayay rasaas ay rideen, laakiin taliska booliska ayaa arrintaasi hadda beeniyey. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee bankiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waa markii labaad oo ay gadoodaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland tan iyo markii la doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana horay u gadooday ciidamada Puntland ee ku sugan deegaanka Galgala ee gobolka Bari, walow markii dambe dib loo celiyey.
Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnay intaanan ka bixin. Hogaanka dembi baarista Puntlandna waxa ay sheegeen in meel fagaaro ah lagu qaadi doono kiiska la xiriira dacwadda gabadhi yareed ee kufsiga iyo dilkaba loo geystay Caasho Ilyas. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkana faahfaahinaya.
Taliya ku-xigeenka hoggaanka dembi baarista ee maamulka Puntland, Cismaan Cabdi Maneeno, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa sheegay in kiiska oo la qaadayo maalinta Sabtida ah ee soo socota lagu qaadayo mid ka mid a jaamacadaha ku yaal magaalada Garowe, si dadka ay fursad ugu helaan kiiska sida uu u dhacayo dhegeysigiisa iyo go'aanada maxkamadda ay gaarayso. Cismaan Cabdi Maneeno ayaa tilmaamay kiiska oo miisaankiisa lahaa islamarkaana si weyn u saameeyey Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya Ay tahay in meel fagaare ah lagu qaado si dadka ay uga qancaan garsoorka ka jira maamulka Puntland.
Shalay waxaa ugu dambeeyey kiis Gaalkacyo ka dhacay oo kufsi ah, gabar yar oo 8 sano jirta baa nin weyn aan u malaynayna inuu weliba dadkan la yidhahdo diasporada uu yahay xoogaa farxumeey, waa xiran. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa kiiskii isla Gaalkacyo ka dhacay oo gabadhii Caaisha, Allah u naxariistee, foosha xumaa, wuxuu ka dhici doonaa Jaamacadda Bariga Afrika maalinta Sabtida ah. Waa open. Anoo ka faa'iidaysanaya shirkan, waxaan rabaa inaan indhihiina ku aragtaan wixii dhacay. Dadku xoogaa yar samirkaa ku yar haddaan nahay Soomaali. Baaristu waxay u baahan tahay wakhti dheer in la siiyo. Sabtida marka waa soo bandhigay, annagu maxkamadda waa geynay. Maxkamaddu waxay ku soo bandhigi doontaa halkaas, iyadaa taqaana qofkay sii daynayso oo sharcigu sii daynayo iyo qofka la xukumi doono biidni illaahi tacaala. Idinkana waxaan idinka farayaa inaad ka soo qayb gashaan si hufan oo nadiifa, wixii Ilaahay idin faray, sharcigu Puntlandna inaad ilaalisaan.
Sidaasi si lamida waxaa xalay warbaahinta u sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Puntland in kiiskan la qaadi doono dacwadiisa magaalada lagu qaadi doono magaalada Garowe maalinta Sabtida ah. Waxaana arrintan ay tahay mid si weyn ilgaar ah loogu hayo kiiska Caaisha Ilyaas oo gilgilay guud ahaan Soomaaliya. Ehelada Caaisha ayaa sida ay sheegeen waxay magaalada Gaalkacyo uga guureen cadaalad darro ay dareemeen, iyaga oo sheegay in kiiskooda la gacan bidixeeyey, sidoo kalena ay u dheer tahay hanjabaadyo ay kala kulmayaan dadkii falkii arxandarrada ah kula kacay gabadhooda.
Ugu dambeysa, qodobka ugu dambeeya, xildhibaanada baarlamaanka Somaliland waxay isku khilaafeen xeerka madaxweynaha Somaliland ee xaaladda degdega ay ku geliyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiray.
Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland oo maanta kulan ku lahaa xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay isku khilaafeen xeerka xaaladda degdega ah ee uu madaxweyne Muuse Biixi dhowaan kusoo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa waxaa soo xaadiray in ka badan 100 xildhibaan. Markii uu kulanka furmay kadib ayaa waxaa golaha loo akhriyey xeerka. Intaasi kadib ayaa waxa uu gudoomiyaha codgeliyey xeerka, waxaana 38 mudane ay ogolaadeen in mooshinka la meel mariyo, halka xildhibaanadii kale ay kasoo horjeesteen. Intaas kadibna waxaa bilowday buuq iyo sawaxan oo ay sameeyeen xildhibaanada. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Somaliland Baashe Yuusuf oo xakameyn waayey xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu soo xiray kulankii, waxa uuna iclaamay in kulanka dib loo qaban doono maalinta Sabtida ah.
Sigaa gacanta ha taageen, gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu ha la dejiyo. Dhegaysta, xildhibaanada fadhiya tirada lagu celiya 107 fadhiya, imisaa fadhiya? Fadhigu waa xidhan yahay, waynoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Dhan kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay iridda hore ee xarunta baarlamaanka maamulkaasi ayaa waxay sheegeen in gudoomiyaha baarlamaanka uu jebiyey xeerkii u yaalay kadib markii codeynta ay u badisay diidmo. Waxay ku baaqeen in aan shacabka xaalad deg deg ah la gelin iyadoo ay jiraan abaaro, waxayna madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen in arrintan uu ka laabto. Halka xildhibaanada qaar ay qabaan in sharci darre ay tahay in la is hor istaago meelmarinta xeerkaani, inta diidanna ay ku eedeeyeen inay nabadgelyo darrada ay qayb ka yihiin.
Oo in xaaladan preamble-ka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd, tii iyadii oon la gaadhin oo shirguddoonku.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ku kala aragti duwanaaday xeerkii degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Salguda.